Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, bishii Ramadaan ee habeen dhoweyd bilashadeeda aynu isweydiinaynay, waxaad aragtaan inay u foorarsatay xagga dhammaadka. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa camal saalixa wixii aynu samaynay intaa tagtay inuu inaga aqbalo, khalad iyo gaf waxaynu gallayna Rabbi baynu ka baryaynaa inuu inoo dhaafo. Intaa hadhayna Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa nolol caafimaad qab iyo cibaadaysi inuu inagu gaadhsiiyo. Qof kasta oo muslimi wakhtigaa dhaafaya inuu ku cibro qaato ayaa la gudboon. Habeen kasta oo taga iyo maalin kasta oo ku weydaarataa waxay kuu dhoweysay xagga aakhira iyo qabriga, waxay kaa fogeysay adduunyada, waxay soo dhoweysay jazaagaagii, abaalmarintaadii iyo xisaabtii lagu xisaabinayey. Qofka muslimka ahi waa in arrinta noocaasi ay xusuusiso geerida iyo aakhiro, sababna ay ugu noqoto adduunyadan inuu ka sahay qaato oo camal fiicano yowma alqiyaama anfaca uu la yimaado, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Walbaaqiyaatu saalixaatu khayru cinda rabbika hawaaba wa khayrun amala. Waxaa hadhaya ee baaqi noqonaya ee aan dhammaan ahayn ee Ilaahay hortii addoonka anfacaya ee maalinkaa lagu badbaadayo, darajooyinka sarena lagu gaadhayo ayaa mudan cumriga in lagu bixiyo, juhdiga iyo dadaalkana in la isugu geeyo. Waxaa foodayna soo saaray oo inagu soo dhow, cibaad allah, tobankii dambe ee bisha Ramadaan. Ramadaan oo dhami waa shahru khayr wa raxmatin wa baraka wa fadiila wa makfiratin wa cidqin min annaar. Tobankaasina Ramadaan bay u fadli badan yihiin. Waa taaju Ramadaan wa dirwatu sinaamiha. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo yaqiinsanaa oo si dhabana u rumaysnaa tobankaasi qiimaha ay leeyihiin iyo inay yihiin maalmaha adduunyada tobanka u fadliga badan, wuxuu u dadaali jiray si ka badan siduu u dadaali jiray Ramadaan inteeda kale. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayri, rawahu Muslim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe markay soo galaan dadaalka waa badin jiray, dadaalkiisu intii hore waa ka badan jiray. Dadku maanta waxay u badan yihiin Ramadaan maalinba maalinta ka dambaysa inay ka wahsadaan oo ay ka caajisaan oo naftoodu ay ka soo jeesato cibaadaadka iyo wixii ay ahayd in lagu dadaalo. Nebi Maxamed se calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe markay soo galaan buu dadaalkii uu sii kordhi jiray. Hadday tahay salaad uu tukadiyo, qur-aan uu akhriyo, dikri iyo duco, sadaqaduu la baxo, guud ahaan camal saalixa uu ku dadaalo. Taasi waxayna xusuusinaysaa tobankan dambe ee fadliga badan inaynu nafta kala dagaalanno caajiska iyo wahsiga iyo kamaagista iyo kasoo jeesashada cibaadaadka, oo tobankan dadaalka u badan aynu samayno, dadaalka intii hore aynu kasii badino. Caaisha radia allahu canha iyadoo inoo suuraynaysa dadaalkii rasuulka tobanka dambe markay soo galaan waxay tidhi: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahla, rawahu lbukhaari wa Muslim. Tobanka dambe markay soo galaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu adkaysan jiray, wax kastoo cibaadada ka mashquulinaya buu ka fogaan jiray, cibaadadu u tafaxaydan jiray, habeenkana wuxuu ku noolayn jiray inuu cibaado kusoo jeedo habeenka oo dhan. Habeenada kale ee sanadka oo dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam saacado waa seexan jiray, saacadana waa cibaadaysan jiray, laakiin tobanka dambe markay soo galaan Habeenka oo dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam cibaaduu ku soo jeedi jiray. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray khayrka iyo wanaagga ehelkiisa iyo reerkiisu inay kala qayb galaan. Cibaadada ayuu ku dhiiri gelin jiray oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u toosin jiray. Tobankan walaalayaal fadliga gaara waxyaabaha u sii yeelay waxaa ka mid a waxaa ku jira habeenka qiimaha badan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenka u horeysa ee bisha Ramadaan ay soo gasho dadka muslimiinta uu xusuusin jiray, isla markaana uu ku dhiiri gelin jiray kuwa habeenkaa hela ee ka khaniimaysta inay ka mid noqdaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada ku odhan jiray markay Ramadaan bilato: ataakum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa idiin soo gashay. Waxa uu raacin jiray fiihi leylatun khayru min alfi shahrin, bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, bimacnaa camalka la sameeyaa uu ka khayr badan yahay camalka 1000 bilood la sameeyo. Man xurima khayruhaa faqad xurim, man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofka habeenkaa khayrkiisa ka qadaa, barakaadka Ilaahay iyo raxamaadkiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo naarka xoreynta iyo darajooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinayo, dhab ahaan qof khayr oo dhan ka qaday weeyaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay habeenkaasi inuu ku jiro tobanka dambe ee bisha Ramadaan, oo wuxuu odhan jiray: taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga ka raadiya tobanka dambe ee bisha Ramadaan, macnaa tobankaa cibaadada ku dadaala oo habeenka cibaado ku nooleeya oo ku soo jeeda si aad ula kulantaan leylatulqadriga oo aad u waafaqdaan. Waxa uu si gaara rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu farta ugu fiiqi jiray toddobada bisha u dambeeya: faman kaana mutaxariiha falyataxaraaha fi sabci alawaakhir. Qofka habeenkaa raadinaya ee cibaado iyo dadaal ku baadi doonaya tobanka dambe ee Ramadaan ha ka raadiya buu rasuulku odhan jiray. Wuxuu si gaara rasuulku calayhi salaatu wasalaam u carabaabi jiray habeenada tiradoodu ay kala dhiman tahay, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Oo wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam odhan jiray sida Caaisha ay ka warisay: taxaruu leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, rawahu Albukhaari wa Muslim. Leylatulqadriga habeenada tiradoodu kala dhiman tahay ee tobanka Ramadaanee dambe ka mid ah ka raadiya oo habeenadaa dadaal dheeraada la yimaada buu rasuulku calayhi salatu wasalaam odhan jiray. Waxaa rasuulku mar kale uu tilmaami jiray inay dhici karta habeenkaasi inuu ku jiro habeen tiradiisu ay buuxdo witri aan ahayn, 22 kuu noqon karaa, 24 kuu noqon karaa, 26 kuu noqon karaa, 28 kuu noqon karaa, oo 30-ka Ramadaan buu leylatulqadrigu noqon karaa. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: taxaruu leylata alqadri fii aakhiri leylati min Ramadaan. Leylatulqadriga ka raadiya habeenka Ramadaan u dambeeya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray habeenkaasi waxa uu noqonaya ama uu dhacayaa marka ay hadhsan yihiin 9, markay hadhsan yihiin 7, markay hadhsan yihiin 5, markay hadhsan yihiin 3. Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaami jiray.